Maxay ka dhigan tahay in xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Waqooyi Bari ay ka baxsadaan Laascaanood una wareegaan dhinaca Somaliland? Soo bandhigidda saanad ciidan oo aada u baaxad weyn oo Waqooyi Bari ay soo bandhigtay ma fariin siyaasadeed iyo cabsigelinba, mise waa diyaargarow dhab ah oo loogu jiro dagaal cusub oo ka dhaca deegaanadaasi? Maxkamadaynta maxaabiistii Somaliland ee lagu soo qabtay dagaalkii Gooja Cadde ma horseedi kartaa cadaalad, mise waxay albaabada u furi doontaa aargoosi, abaabul ciidan oo cusub iyo iska hor imaadyo mar kale halkaasi ka dhaca? Hadallada madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ee ku saabsan in laga jawaabayo ama loo jawaabayo cid kasta oo duulaan ku ah maamulkaasi, weerara ay ku qaadi doonaan, yaa si gaar ah loola jeeday? Kuwaasi waa su-aalaha waaweyn ee ka dhashay dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed iyo kuwii ciidan ee maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayey Laascaanood, Hargeysa iyo deegaanada ka agdhadhow furimaha ay labada maamul ee Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Somaliland isku horfadhiyeen. Waxaa cirka isku sii shareertay xiisadda u dhexaysa Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari kadib dhacdooyin isxigxigay oo ka dhacay deegaanadaasi. Ugu yaraan lix xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada ee Waqooyi Bari ayaa iska casilay xilalkoodii, islamarkaasina u wareegay dhinaca Somaliland. Golaha wakiilada ee Waqooyi Bari ayaa iyaguna dhankooda kala noqday xasaanadii iyo xubinnimadii baarlamaan ee ay xubnahaasi hayeen. Dhanka kalena, maamulka Waqooyi Bari ayaa maalinimadii shalay hay soo bandhigay ciidan iyo gaadiid dagaal oo tiro badan, iyadoo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu sheegay in laga bilaabo maanta ay bilaabi doonaan ama tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo duulaan kusoo ah maamulkooda curdanka.
Cidda nagu duulaankaa duulaan baanu ku nahay caawa laga bilaabo. Nidaamka goosatada ee Hargeysa jooga, haddii intii hore ay ku waantoobi waayeen, waxaa naga go'an inaannu dersi labaad iyo cashar labaad aynu u dhigno.
Sidoo kale waxaa ise soo taraya wararka sheegaya in 30-ka bishan Luulyo magaalada Laascaanood lagu wado in maxkamadooda laga bilaabo ciidankii Somaliland looga qabsaday Gooja Cadde 2023-kii. Hase yeeshee, ilaa iyo haatan lama shaacinin jadwal rasmi ah ama faahfaahin dacwadaha la filaya in lagu soo ogo. Waxaase laga yaabaa inay noqoto arrin baasiinka kusii daarta xiisadda u dhexaysa Waqooyi Bari iyo Somaliland. Qorshayaashan ayaa sii kordhinaya xiisadda siyaasadeed iyo tan amni ee ka dhexaysa labadaasi dhinac, iyadoo welina ay la sugayo jawaabta Somaliland sida ay xaaladani u abbaari doonto iyo waxa hadal ah ee ay ka dhihi doonto. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Gola ka Hadal oo aynu ku falanqeyn doono qodobkaasi aad warkiisa soo dhagaysateen ee ku saabsan xiisadda Somaliland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya.
Xiriirka xumaa ee labada dhinac ka dhexeeyey sidiisii buu ahaa oo ma hagaagin. Wadahadallo rasmi oo labada dhinac dhex marina ma jirin. Marka iyadoo sidii xaaladdu tahay bay haddana waxaa timaada arrintan hadda xildhibaanada Waqooyi Bari oo mid ka mid ahaa inta aan ognahay ay iska xaadirsay magaalada Hargeysa, halka shan kalena ay iscasileen, iyadoo oo weli aysan sheegin jihada ay aadayaan.
Way Firdhiye dad badan baa eedeynaya, waxay leeyihiin ninkani magaciisiibaa alla noo qaadayo, dadkii maamulkiiba isma hayo oo waa kala cararaya. Markaan si hoose ugu kuurgalayna, waxaa ii muuqata Firdhiye inuusan waxba kala firdhinaynin, nin laga adeeganayo uu yahay. Oo marka inuu ninkaasu ka adeeganayo Firdhiye ma kuu muuqataa, oo Firdhiyuhu uusan wax badan busaarad baa meesha ka jirta, busaaradda ka jirtana isagu ma xallin karo. Marka taa dhankaa barkalfi.
Horta dee duruuf waa jirtaa, guryadow. Maamulkani waa maamul curdana, waa qodob. Maamulkani dhaqaalo badan oo uu wax ku kala wado ma haysto. Soomaaliya markaad fiirisana, inta badan waxa la isku hayo mabaadi ma ahan, waxa badan la isku hayo waa hunguri weeye. Marka haddii aadan haynin wax aad dadka ku kasbato ama wax aad ku celceliso, dee nin kaloo wax haystaa laga yaabaa inuu kaa adeegto. Muuse marka libaaxii ciyayey buu ahaa. Ciro marka wuxuu qaatay qorshe ah in maamulkan Waqooyi Bari uu kala furfuro, ama lacag ha adeegsado ama tab kale ha adeegsado. Laakiin qorshaha aan ognahay ilaa iyo hadda ee Somaliland ay qaatay waa in aan dagaal Waqooyi Bari lagu qaado, laakiin la sameeyo farsamooyin kale oo ah kala furfurid. Taasaa marka waxay keentay in xildhibaanadii Waqooyi Bari la dhex galo oo waxaa weeye la hadlo, lala hadlo.
Yaa dhex galay?
Waxaa dhex galay marka Somaliland wuxuu adeegsanayaa dad Dadkan ay isxigaan oo ehel ahaan isleeyihiin. Tusaale ahaan, waxaa la ii sheegay nin la yidhaahdo Jaamac Feyte oo xisbigii Waddani ka tirsan oo reer ahaan Warsangeli ah, dhinaca kaleetana dee Dhulbahantaha ay Harti isleeyihiin, yaa wuxuu xiriir la sameeyey xildhibaanada hadda shantaha ee ugu dambeeyey ee iscasilay. Xildhibaanadaas waxaa jira guddi la dhaho guddiga nabadda oo Somaliland waxaa weeye ka howlgalaa jira. Ciraa sameeyaan umalinhayaa, nin odayaha guddoomiye u ahaa. Marka guddigaas buu markii dambena xildhibaanada yuu ku xidhay. Ninka Jaamac Feyta marka xiriirka iska lahaa oo hawshan ka shaqaynayay, waxaana loo xildhibaanadani laga codsaday kalfadhiga baarlamaanka Waqooyi Bari inta uu xidhmayo inaysan soo bixin, laakiin marka uu sidaa u xidhmo inay waxaa weeye soo baxaan.
Nimankan Dhulbahantuhu waxay yaqaanaan waa xabadu, waa lagaga dheereeyaa waxyaabahan kale oo dhan. Maadaama ay xabad un yaqaaneen, haddii nabar xanuun badani kugu dhaco, waxa ugu horeeya ee aad miciinsatahay waa waxaad ku fiican tahay.
Aad iyo aad.
Haddii xitaa lagaa naxiyo, waxa ugu horeeya afkaaga kasoo boodayay waa waxaad u badnayd.
Aad iyo aad.
Ma garata? Marka maadaama xildhibaanadii qayb ka mida laga goostay, gabadhii Fahiimo Quuje ahayd ee kolba gelinba meel joogtay ay xagga tagtay, xaalkaasi uu soo wajahay nimankan Dhulbahantay inay kaarihii ay 2023-kii ka reebteen Somaliland ay hadda miciinsadaan oo ay dagaal dee u xaydxaytaan, soo dhinac la iskama dhihi karo waa wixii ay dee ugu fududaay ay yaqaaneen.
Aad iyo aad.
Dhan kalena markii laga yara fiiriyo, miyaan la dhihi karin kaarahan ka carari waayey iyaga ee ay qabsadeen, haddana ma inay wareejiyaan bay rabaanoo Hadee uu carari waayo.
Waxaa kala wareejiyaan. Horta waxaa weye arrintan waa ismuujin iyo xuquuqin weeye. Waa sidii shalay aan idiin galnay Gooja Cadde, yaan mar kalena idiin gelaynaa. Welina waan noolnahay, awoodna waan leenahay, waana jirnaa, waana joognaa. Cidda cadowga nagu ahaa iyo cidda saaxiibkana la ahana waan kala garanay, waana ognahay weeye arrintani. Marka waxaan rabaa Gulidow inaan kugu soo dhaweeyo adiga dhinacaaga arrintan hadda maxkamadaynta. Waxay soo baxday uun markii mid ka mid a xildhibaanadii ay xagga iska xaadiriyeen, shan kalena ay iscasileen, golihii wakiilada ee Waqooyi Barina ay xasaanadii ka qaadeen, bay arrinta maxkamadaynta ay soo baxday. Ka hor ma soo bixin. Muxuu noqon karaa ujeedka arrintan laga leeyahay?
Cadaalad ay saddexdaa sano la horgeynin hadda waxaad moodaa inuu ficil xoogay ku yara jiro, laakiin waaba bartii ugu habboonaydba. Hadda nimankaas Somaliland ay gacanta ku hayaan ee Dhulbahante tiradoodu way yarta. Dagaalkii Somaliland iyo Khaatumo ama Waqooyi Bari dhex marayna, tirada ku dhimatay qof kasta ay wuu qiyaasan karaa. Tiro rasmi ah ma hayno, laakiin dee xitaa waxaynu ognahay wax meydadkii inti aasay intii la waayay inay banaanada iska ooli jireen muddo dheer. Nimankan maxkamadaha la geyn doonay waa nooc aargoosi ah, waa nooc Waqooyi Bari kalax tag mataqaanaa. Qofka markaad rabto inaysan wax rajo ah aydan isugu soo noqnoqonin ama aad sugto, waxa waa lagu kalax tagaa.
ama aad sugto, Waaye.
In maxaakiimta maxkamadahan la furo oo dowladda Waqooyi Bari tiraahdo maxkamad baan geynaynaa ciidankii aan Gooja Cadde ku qabanay 2023-kii, waa wax dambe oo waddo ah oo nabadeed oo furan oo la isugu imaado yaysan jirin.
oo la isugu imaan
Waxaad haysaan dila, waxaan haynana anagu aan dilno, inoo kala qaada safaaradaha. Safaaradu wayba kala maqnaayeenba, waddadu xitaa way goonayd, ilaan Soomaalida waddada safaarada.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay u muuqataa in salka laga goynayo geedka, in yar haddii uu rajo laga qabo inuu soo cagaaro la leeyahay aan goyno nimankan, maxkamada geyno, dil wada ku wada xukumno, maalinba 10 aynu dilno. Muxuu ahaa qoladii u doodi jirtay xuquuqul insaanka? Maalin walba Waqooyi Bari ha cambaarayso.
Amnesty International.
Ha, Amnesty International iyo kuwii kale Human Rights Watchkii, waxyaabihii meelaha qaylqayli jiray ha qaylqayliyaan. Somaliland dhankeedasi waxbay rabtay inay kala sirtay, uma malaynayo inay wax ay dili doonto iyadoo ama xukumi doonto. Haddiise ay kusoo dhacdo oo markii 100 la marayo tiradu, dee waxaan waa bini aadan, dadkoodii iyo ehelkoodii baa Hargeysi iyo Burco iyo bahalkii joogo gadoodi. Markii tiradu ay intaa gaadho, iyaga laftirkoodu hadday xanaaqaan, waxaan leeyahay Fuhiimo Quujiyo waxaad ka bilowdaan Qoladan qolada hadda u yeedhyeedhanaysa maxaabiista intaa Firdhiya isaguna saasuu yidhi.
Aad iyo aad.
Waan qabaa.
Waayahay.
Maxaabiista intii lagu daro oo fiimo quujana qolka ay ku xaraysan tahay laga soo kaxeeyo, qalasad weyn bay ahayd ha laga bilaabo.
Ma dilki?
Weliba Maxkamadaynta xagga Somaliland marka wax laga weliba Faysal Bootaan gabadha keliya u dhigmi karta Waa iyada khaarijiya.
Maxkamadeynta. Waa iyada. Guulada waan aaminsanahay, waan kula qabaa in xagga Somaliland marka la fiiriyo, maadaama ay qaatay qorshe ah in maamulka la kala furfuran, dagaal lagu qaadin, inaysan hadda haddii Waqooyi Bari intii raggan la maxkamadeeyo, intii dembi culus lagu helo dil laga dhigo, Somaliland xaggeeda ma filayay in iyadu wax dili doonto, waayo qorshahay qaataa iyada ka duwan dagaal iyo dil iyo kala fogaansho.
Laakiin tiradii markay badato way samayn kartaa.
Kulli waan ogaan doonaa bal Waqooyi Bari waxay sameeyaan. Iyagana Waqooyi Bari maadaama ayna dhaqaale badan haysanin oo maamul curdan ay yihiin, dhowr boqol oo maxaabiisa oo u baahan cunto, oo hoy u baahan, oo dhar u baahan, oo maarata caafimaad u baahan, in meesha ay ugu jiraan waxa weye wax dana uguma jirto, waayo ciidankaa u baahan waxan waxa weeye waxaa u baahan dadkii kaleete ee waxa weeye maamulka u adeegaya, ama xildhibaan ha noqdaan, ama wasiir ha noqdaan, ama agaasimayaal ha noqdaan, ama shaqaalihii kale ee dowladda hoose ha noqdaan. Dhaqaalaha nimanka ku baxay kuwaasaa u baahanba. Marka iyaga laftirkooda in intii wadahadal la galo, war wixii laiswadaarsan kale laiswadaarsado, wixii waxaa weeye la yidhaha war dambiye nagu xukuman yihiin, haddii dil lagu xukumaya, haddii kale iyo dil la cafinayaba, iyaga laftirkooda waxaa weeye si un loogu taliyo aad bay ugu habboon tahay. Laakiin hayntoodan waxaan isleeyahay hadda waxaa weeye dhowr sano oo la iska hayo kharash unbaa ku bixiyey, ugu yaraan hawshooda waa inay un dhinac u dhacdaa.
Way aan soo gebagabayno. Somaliland iyo Waqooyi Bari waxa isku hayaa waa la yaqaanaa, laakiin heerkan Waqooyi Bari wax ku darsaday ee hadda xildhibaanadan tegayna u badan, maxaan ku idhaahdaa, Warsangeliga aan carabka ku dhabo, yaanan ka leexleexanin, iyaguma Somaliland bay noqonayaan mise Waqooyi Bari bay noqonayaan, mise meel u dhaxayso oo sidii Dhulbahantu ahaan jiray waagii hore ee Puntland iyo udhexeeyey iyo Somaliland udhexeeyey, iyo waxay rabaan inay hadda kiis cusub oo inay Waqooyi Bari iyo Somaliland udhexeeyaan miyay goosteen? Sidee yara yihiin iyagu?
Warsangeli.
Ha.
Guryadow horta ummad waxaa weeye waxaa haga hoggaan, ama hoggaan dhaqan ha ahaado, ama hoggaan diimeed ha ahaado, ama hoggaan siyaasadeed ha ahaado. Nin aan waa dhaweyt waraystay yaan waxaan su-aal ka weydiiyey mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo kasoo jeeda, oon ku iri beeshaada kasoo jeedo oo dabcan musharax weeye, maxaa ka khaldan baan ku iri. Marka tusaale uu ii sheegayoo beesha Xawaadle ahayd. Marka 2009-kii markii dowladdii Shariif lagu soo dhisay Jabuuti ee uu dalka la wareegay, yaa shir waxaa ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxaa yimaada marka Allahu naxariiste Cumar Xaashi iyo rag badan oo mas-uuliyiin ahaa. Shirba marka Beledweyne lagu qabtay, eliidkii dadkii waxgalka ahaa ee hormuudka u ahaa Xawaadle meesha isugu yimaada, waa kii la qarxiyey halkaasay intoodii badnayd ay ku baabi'een, waana dadkii taladu ka go'aysay bay ahaayeen.
ku dhinteen, Aad iyo aad.
Marka wuxuu igu yidhi annaga horta dadkanagii eliidkahaa ee beeshan hogaaminayey ee waxgalkaha markaasay go'een buuri, waxaan ku jiraa wuri marxalad kala guur ah, ciddii soo baxaysay hoggaan noqon lahayd ee dambena weli ma soo gaarin oo taabagal ma noqonin, intii waxaa weeye wax hogaamin lahayd ee dee xilligan lagu tashanayana waa kuwa geeriyooday buuri, waa kuwa la laayay buuri. Marka marxaladda kala guurka annagu aan ku jiraa buuri. Beesha marka Warsangeli cilladaha yar haysta waxaa ka mid ahaa dhanka hoggaanka. Hoggaan siyaasi oo mideeyo oo qumanna Maanta ma jiro.
ma jiro.
Yacni hal hal waa jiraan fiican, laakiin hoggaan quman oo siyaasi ah oo midaysan oo mid Hargeysu ka cabaa, mid Garow ka cabaa, midna Xamar buu ka cabaa, saddexdoodna isma arki karaan. Hoggaankii siyaasiga saasuu marka uu waxa weeye uu hoos ugu dhacay. Kii dhaqankana isagana waxaa weeye meel uu jiro, Cirana waa u tagaa, Siciidna waa u tagaa, meel uu jiro ma jiro. Haddana waxaa weeye markii hore labayba ahaayeen moogta, hadda waxay noqdeen Laascaanood iyo Garoowe iyo Hargeysa iyo Xamar, afar bay kala noqdeen. Marka waa qaybsameen. Tafaraaruqna marka mushkilado badan iyo cillado badan iyo dhib badan Yuu leeyahay.
yuu leeyahay.
Warsangeli marka cillad dhanka hogaanka ama mid waarta dhaqan ha noqoto ama maaragtay mid waxa weeye siyaasadeed ha noqoto yaa haysata. Mid diimeedna de ma aqaano culimo hadda Warsangeli aho oo ummadda maslaxadooda ka shaqaynaysa ma arag. Waa dhaweyd waa kuwii isleen, maalin dhaweyd waa kuwii isleynayay. Waana markii ugu horreysay taariikhda waxaa la yidhi Warsangeli uu seef intuu iska aslo intaasoo ruux uu iska dilo. Caqlina ma noqonayso dad walaalo ahoo wada dhashay oo isku dhiig ah.
In la yidhaahdo hebel baa isku diray ma noqon karto. Yani doqon waa lagugu soo diri karaa, laakiin hal doqona waa iska qaban kartaa. Boqolaal doqon laakiin dee anu ma garan karti lagu soo diri karo. Laakiin iyaga waxaa la gudboonun in waxa weeye intay isu yimaadaan dadkooda eliitka, hadduu Laascaanood joogo iyo hadduu Hargeysa joogo iyo hadduu joogo Garoowe iyo hadduu Xamar joogaba, intii la isu yimaado ha la yidhaahdo war wixii siyaasada he ee dee meelahan kale matalayna iyo nin walba meesha waxa weye in dacaama ka heli isaga u taalaa, laakiin bal ummadeenan maanta islaynaysa horay aan waxa weeye u dhicin in dhib noocan uu soo kala gaadho, bal maslaxadooda meeshay ku jirta saan uga wada arrinsan lahayn, ee xitaa innaga oo meelaha ku kala jirra aan waxa weeye bal ummadani si wanaaga ay ugu wada noolaan lahayd aan ka wada arrinsanno.
Way aad baa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Intaas ayaan jecel lahay daawadayaal inaan barnaamijkeena kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.